Yacni dalkan sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay ka digeen, warjahwareer iyo qas yaan loo horseedin, dadka yaan la kala dilin, yaan la kala dirin, tii bay rabaan inay horseedaan, ama inay joogaan oo dictatoriyad ay ku joogaan, ama dalkan Soomaaliya, ma arkayse, isagoo dadku ay isdilayaan oo xabadda isu haystaan, in sidaasi macnii lagu kala dhaqaaqo. 91kii rasmiga ah, falsafadii 91ka geela lagu qoranayay ayuu hindisay. Waay xildhibaanada Soomaaliya, gurigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Villa Soomaaliya isu bedeshay. Sidaan horeba idinkugu sheegnay, Villa Soomaaliyada cusub waa guriga Farmaajo hadda, oo meeshay u dumeen, meeshay u jabeen. Islamarkaana waxaa weeye in dastuurkan wax ka bedelkiisii sida Xasan uu rabo, kursiga ra'iisul wasaaraha la baabi'iyo, madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Xitaa Habargidir baa diidan hadda, qaarkeed way ka hor yimaadeen. Maxaa yeelay 2 sano kadib maxaa natiijo aan helaynaa? Way u jeedaan, albaabada ayaa xidhan, weji bay rabaan inay hadda sii samaystaan. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed tii Ilaahay bay urursanayaan. Waxaa weeye lacag bay, ma arkaysa, macnihii haystaan. Siiba Xasan Cali Khayre, ciidan wixii la arkaayay magaalada Muqdisho way urursanayaan. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifna waxaa weeye deris weeye meesha ay degan yihiin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dad baa marka waxay moodaan inuu iska yimaaday, uu macnihi imaanshihiisu iska fudud yahay. Ma fududeen ninkan. Waxaa weeye waa uu yimaaday, 50 milyan oo dollarna waa uu la yimaaday. Wuxuu u yimaaday waddankan Soomaaliya shaqo adag inuu ka qabto, waana tan isagoon dhaqdhaqaaqba aanu samaynin gurigiisii uu joogo loo geli waayey. Haddii la weerari tagayna laguma dhaco, haddii macnihi mudaharaadaan ku samaynayna la dhihi maagana, Xasan baa godka ku jira. Meel walbana Turki baa jooga, heshiis lala galay. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii shidaalka, sidaan hore idinkugu sheegnay, isaga xaqalqalin keliyuu rabay. Shalay waa tii uu saxeexay shidaalkii Soomaaliya, qalinka uu ku duugay, Turkiga uu ku wareejiyey, 5 milyan oo dollar uu ku qaatay. Marka isagu xaqalqalinkaasi iyo waxyaabo la mid a ayuunbuu rabaa inuu kusii noolaado, oo mustaqbal dambe iyo dal shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay male. Isagu waa NGO. Xasan horta, ma arkaysa, macnihii xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Hadday kuu martana marsii, hadday kuu mari weydana, shalay isagoo Farmaajo caayaay waa tii jilbihiisa uu qabsaday. Xasan marka kudayid buu yaqaanaa, kudayid, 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 kudayid. Macnihii waad ogtihiin Farmaajo shalay siduu ugu taagnaa, haddana waad ogtihiin inuu Qadar jilbaha qabsaday, uu yidhi waayahay Turki ii geey, Farmaajo ii geeyadii, inuu isagu lambarkow noqday, iyadoo Farmaajo qofkii u tagaa oo Hawiye ah sida Sheekh Shariif la caayi jiray oo macnihii dabadhilif Daarood lagu tilmaamayay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadde waa kaa ugu dambayntii Farmaajo inta jeer ee Sayna macalintiishka indhaha lagu tirtirto ilinta lilinta, ma arkaysa, macnihii ay u keentay, waad u jeedeen sawirada, waad u jeedeen. Haddana Farmaajo inuu Xamar joogo, Farmaajo oo sidaa loogu dhaarsan yahay maanta Xamar inuu joogo, farna loo nuuxin waayo, waad dareemi kartaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo isku tolnaayeen ayaa markii ugu horreysay si dhaba isugu dhacay. Maxay isugu dhaceen? Waxay isugu dhaceen ciidamada Soomaaliya cidda dhabar jabinaysay, cidda baabi'inaysay, yaa way iskula jireen isagii Mahad Salaad, way isla ogaayeen. Laakiin Xasan maadaama hadda, ma arkaysa, Turkiga oo heshiis la galay, Gorgortii uu caynayay, uu baabi'inayay, macnihii maantay lagula xisaabtamaayo, dee ciidankan weli furimaha ka soo baxay, ninka i dhabar jabinayo waa Mahad Salaad uu leeyahy. Waayahay, lacagihii aan, ma arkaysa, macnihii wada lahayn, ninka cunaayo waa Mahad Salaad, ninka dadka igu diraayo waa Mahad Salaad. For that instance, Mahad Salaad wuxuu yidhi Galmudug ayaan rabaa madaxweyne inaan ka noqdo. Marka meesha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu joogo inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa buu yidhi. Laakiin natiijada maxay ku soo dhammaatay? Inuu Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo maya, uma ogoli Mahad Salaad inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo. Xisaabta marka meeshaasay kuu joogtaa. Yaa la qarxin doonaa? Ma garanayo. Xasan marka gacanku gambad waaye, isagana ciidamo reerihiisa ayuu villada keensaday, waa la isburbursanayaa. Mahad wuxuu yidhi anigu adduunka oo dhan ay igu dhegan. Sidaan kuu sheegay, sirdoonka Ingiriiska ayaa dhagaha ka soo rifay, cajaladay tuseen inuu argagixisan yahay, inuu ciidamada laayo, in ma arkaysa macnihii shirqoollo uu sameeyo, hoteelada inuu galo, qaraxyada inuu isaga ka dambeeyo, wixii oo dhan macnihi waa lasoo tusay. Marka cadaadiska caalamka kaga imaanaya ayaa wuxuu suuragelinayaa, ilaan sirdoonka in lala shaqeeyuu rabaa adduunka Soomaan ka deg waay meesha jagadan maba rabuu soo dhejiyey, aniga Galmudugaan aadaya, waa dhimbil macnihii aan ku taaganahay oo kale. Galmudug maad aadaysaa? Haa, okay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi haddaaba sidaa ii gashay, Galmudug haddaad tagtay maxay ugu noqon doontaa? Si uu Galmudug u taga marka Xasan Sheekh macnihii Mahad Salaad, Sheekh Shaakir soo ma taqaanaan? Mahad Salaad walaalkay oo Al-Shabaab amiir u ah waxaa dilay Maarga Maxamuud Salaad waxaa dilay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, soo ma lahayn? Gurceel afkiisaa lagu dilay, sunnayaashaa dilay. Markii Qoorqoor uu la dagaalamayo suufiyaasha, Mahad Salaad soo Qoorqoor lama safnayn? Suufiyaasha nafsadooda Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir yaa Xanaan iyo Manaan idaacadda intay yimaadeen sooma dhihin, "War Mahad Salaad iyo goormay Shabaab ka baxeen? Xisbigii Shabaab ay ahaayeen, weligood ay ku jireen"? Sawtii idaacadda ay ka sheegeen. Haddana saasay tahay, wuxuu ku casuumay gurigiis Sheekh Shaakir, iyadoo ujeedku uu yahay macnihii meeshaan hal mar hala isaaro. Marka horta qofka siyaasiga ah macnihii sida uu u dheelo meeshaasaa ka fahmaysaa. Siyaasiga markuu rabo dan inuu leeyahay, miir male, wuu waashaa. Waxaana ka garan kartaa nin ay dhahaan Aadan Barre Ducaale oo hadda ka hor, ma arkaysa, maamaa qaab daran keenay markii Farmaajo xukunka uu joogay Kismaayo. Waxaad ogtihiin inay ku shiraayeen, ma arkaysa, niman mucaarad ku ah dowladdii. Markaasaa marka wuxuu mikrofonka intuu qabsaduu yidhi, "Naag aan uunsan jirin haddii ay maagto inay uunsato, meel aysan ka guban jirin ayay ka gubanaysaa." Sidaasuu yidhi. Haddana Garowe markuu yimaaday wuxuu yidhi shirkii calaamasaarka Xasan Sheikh oo fadhiya, siyaasiyiinta markuu ka hadlayay, qofka siyaasiga ah geed baa malab saarnaa buu yidhi. Geedka, ma arkaysa, macnihii laba nin baa aragtay, mid dheer iyo mid gaaban. Midkii gaabnaa wuxuu yidhi, "Malabkan anaa soo jaraaye, waana ku wada dheefsanaynaa, e kan dheerow, macnihii adiga hoos joog, aniga igaarsii, kor aan fuulo, isaar." Wuxuu ula jeedaa ninka gaaban Xasan Sheekh Maxamuud, ninka dheerna Daniyuu u jeedaa, ilaan way kala dheer yihiin moogta. Aadan Unsi khatar waay. Ninkii markuu fuulay wuxuu yidhi buu yidhi, ma arkaysa, macnihii malabkii hadduu dhadhamiyey maba soo degaayo. "Warniyow, maa soo degtid oo malabka wax iga siisid? Aniga malab haddaan arko miirkaaba iga taguu yidhi yidhi. Ninkii isaguna kii dhulka joogay faasuu soo qaatuu yidhi, geedkii uu bilaabay inuu salka ka jaro. "War geedka maxaad u jaraysaa?" buu yidhi kii kor saarnaa malabka cunaay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Anna haddaan geed aan arko, mar haddaan faas arko, macnihii miir malihi, geedka ilaahay aan dhulka dhigo." Yacni Deni buu ula jeeday. Oo dee Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhi lagu loo joojin maayo Puntland, dee isna loo joojin maayo yidhi. Marka waa laysu soo bartay. Horta siyaasiga miir male, waa sidaasi. Siyaasigu shalay suufi waa is haysanay iyo macnihii shalay waxaasi Daarood uma siyaasi shaqadiisu waa sidaasi. Horta dadka shacabka waxaa rabaa siyaasiyiinta inaysan khaldin, inaysan idin khaldin. Siyaasiga markuu kursi rabo jilbaaguu qabsanaya, marka kalena kuma yaqaano. Qof walba reerkiisu waa sida. Nin ay dhahaan macnihii danwadaagaan u noqonaya, siyaasigan weli ku jiraa, warba warbuu keenaa. Beesha Jareerweyne way shireen. Beesha Jareerweyne waa ay shireen. I'm sorry to say Jareerweyne, maxaa yeelay 91-dii Jareerweyne ma jirin. Dadku waa qabiil, waa Makane, waa Gasarta, waa Shiidle, waa Raxweyn, waa Dir, waa Daarood, waa Hawiye, waa Danwadaag, waa Banaadiri, macnihi waa Qalinshuba, saas waay dadka. Laakiin 91-dii kadib markii macnihii la yidhi dowlad baa la dhisaya, ururadii macnihii la dhisay, markaasaa dadkan lagu shaabadeeyey. Isla Hawiya waxay yidhaahdeen ururadooda, "Adinku Jareerweynaan nahay dhaha, xisbiga Jareerweyne." Waana khalad aad u weyn macnihii in yacni dadkaasi Jareerweyne yani lagu shaabadeeyo iyagoo qabiilaadkooda magacyadooda laga tagaayo. Waatan marka annaga aan leenahay beesha shanaad oo 31-da kursi la siiyey ee la dhaqray Danwadaag. Ilaan macnihii hal meelaa lagu tirinaya. Raalli ahaada, waxyar waxbaan saxanaya, technical problem haysta ayaan waxyar saxaya. Raalli ahaada walaalayaal, technical problemkuu badan yahay mar haddii aad campaign ah ku jirtid ama aad saxaafad ummad ah wax sheegaysid. Waay, haddaba ayaan dhoweyd beesha Jareerweyne way shireen. Waxay ku shireen magaalada Muqdisho. Waxay eedeeyeen siyaasiyiintooda. Waxay dheheen, "Annagu halka siyaasi aan haysanay Sheegow waxaa weeye afduub baa loo haystaa, cadaalad male, maxkamad male, oo ma arkaysa macnihii gurigiisaa lagu weeraray. Adiga dhibkii loo geystay Sheegow," ayay sheegeen. Laakiin maxaa dhacay? Durba markii macnihii ay hadleen, waxaa hadlay siyaasi nin ay dhahaan Cabdifataax Qaasin oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa idaacadda soo istaagay oo daraadna Puntland shirka lagu dhigaayo waxba nagama gelin dhahay, annagana intaan macnihii dowlad ku dhisanaynaa dhahay. Waay, siyaasiga meeshuu taagan yaan kuu sheegaa. Cabdifataax Qaasin Sheegow markii la weeraraayay ilaa hadda isagoo hadlaaya ma aragteen? Sheega dee, xaqiiqaan rabaa. Ani horaan kuugu warramay, waxaan ku dhahay siyaasi kasta oo beeshaan Jareerweyne ah marka laga reebo Siidow, Macalin Siidow, yaa Iyo maarkaysa macnihi kuwa la halmaala, kuwa kale aweer bay ahaayeen, way ka warqabeen. Isla markii wuu soo hadlay, wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii, annaga dadkiinaasi siyaasiyiintiina haddaydan ku kalsoonayn, haddaydan sidaas ahayn, war annaga meel aan taleefon la hadlin male, madaxweynahan la hadalnay, Sheegow aan la hadalnay, haddii warkeena la maqli lahaa yaa waxaanoo dhan ma dhaceen waxa dhacay maanta oo dhan. Saasuu ku yidhi. Ma ogtahay warka siyaasigaan laxan kuu saaraa? Ha dhehee Sheegow aan la hadalnay, Xasanaan la hadlay, cid walbaan la hadalnay, dadkeena nama dhegaysanayaan ha dhahaan, ha dhaho. Laakiin markuu la hadlaayey wuxuu u sheegay, ma idiin sheegay? Yacni qofkii wuu isjooxarinaya, ma ogta, wuu isjooxarin buu samaynaya. Wuxuu leeyahay siyaasiga haddaadan ku kalsoonayn qofkaaga, haddaadan saas, haddaadan sidaa yeelay, Sheegow waan la hadalnay, qadka kama bixin ee ma arkaysa macnihii arrintan macnihii inaan la xaliyaan rabnay, Xasan aan la hadalnay, macnihii saas wuu dhahay Cabdifitaax, wiilka dhallinyarada ah. Anigu waa taageeraa qofka dhallinyarada wax fahmay oo wax garanaya. Dadku qaara waxay leeyihin, alla siyaasiga wallaahi codkarwa ha dhaho, laakiin muxuu sheegay dadka? Muxuu u sheegay? Sheegow qadkaan u galay oo saasii saas baan maslaxad u aragnay oo wuu naga diiday ma ku dhahay? Xasan Sheekh waa la hadalnay madaxweynaho, saasii saasaan xal u aragnay, wuu naga diiday ama wuu naga yeelay ma ku dhahay? Macnihii dadkiisu wuxuu ku qancinayaa eedda. Fiiri, eeddii loo jeediyey oo la yidhi annagu siyaasiyiinteenna sidana yeelay, beeshiisu ay ku dhahday, siyaasiga kursigiisuu ilaashanaya, wuu issooxarinaya, macnihii waxna ma sheegaayo, wuuna isgadayaa. Horta siyaasiga luuqadiisu waa sidaasi. Waaya, maalintii Sheegow la qabtay ilaa hadda intay ku maqnaayeen? Intay ku maqnaayeen? Waryaha hoy, runta u noolaada, barta siyaasiga markuu been idiin sheegaayo garta. Waan u sheegaya Soomaalida oo dhan, siyaasi kasta waa sidaasi. Kow, nabadoon Haaruun oo ah nabadoonka guud ee beesha Jareerweyne ee jooga Kismaayo iyo Jubbooyinka ayaa la dilay. Dabagal baan ku samaynay. Nabadoonkaasi waa la taatikeeyey, waa la farsameeyey. Baraha bulshada ka fiiriya, Haaruun nabadoon la yidhahdo maalmo lasoo dhaafay in Kismaayo uu ku dhintay. Nabadoonkaasi maxaa loo taatikeeyey? Aftahan buu ahaa, waxbuu sheegi rabay. Shirka Jareerweyne ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ayuu rabay inuu ka soo qayb galo. Maxaaba nooga soo qayb galaysa annaga? Sheega uu rabay inuu doodo. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasiyiintuu rabay inuu weeraro. Sun baa la siiyey, sida sirdoonkeena uu caddaynayo, waa la taatikeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Nabadoon Haaruun yaa dilay? Hay weydiin aniga, yacni ma ku qoslaayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa sida laysu reereebayaan kuu sheegaya. Macnihi siyaasadda heer waxay siyaasaddu heer waxay kula gelee adoo wadaada xataa qof inaad dishid iyo hebel iga reebaa jirta. Kursigu waa belo. Markuu ku leeyahay Aadan Barre Ducaale miir male, qofka mar haddii ma arkaysa macnihii kursi uu dhadhamiyo siyaasadda, miir male, miirkaa ka taga qofka. Macnihii Umulna hadda ka hor Sheekh Umal wuxuu yidhi dadkii siyaasadda ku jiray markii siyaasadda lasoo tuuro oo masaajidada ay soo galaan, markaas unbay dadka salaamaan, miirka uu soo noqda. Markaa wareysatid waxay ku leeyihiin hadduu miirka noo soo noqdo, kahor macnihi bad kalaan ku jirnay. Marka sidaa awgeed ha ogaadaano dadku siyaasiga markuu warramaayo qaabka u warramaayo. Isla siyaasiga ayaan u noqonaynaa, meel aan reebayna male. Digil iyo Mirifle dad badan baa waxay soo weydiiyeen, macallinka lugeeyow, war dadkan Digil iyo Miriflaha kala goynaya oo Digil baa nahay, doy Shabeellaan dhisanaynaa war dhahaaya, macallinka lugeeyow, war maxay ahaayeen? War dadku sow dad Digil iyo Mirifle ma ahan? Mirifle ma dhalan dadkan le, war maxay yihiin? Haddaba dadkaasi waxaan u sheegayaa, anigu qof qof taleefon uguma jawaabi karo, waqti ma haayo, shaqaa iga dhacda, hawl baa iga dhacda. Ma arkayse macnihii qof 24/7 macnihii waqti aan hayn baan ahay, waad ogtihiin. Waxaan rabaa marka inaan public jawaab aan idinka siiyo, public inaan jawaab idinka siiyaan rabaa. Isla siyaasiga ayaan ku dhex jirnaa. Jawaabta waxaa weeye, dadka maantay dhahaaya annaga Digilaa nahay, Miriflaan ka go'aynaa, dadka idin dhahaaya oo idaacadaha imaanaya waa beentooda, waa beentooda, waa beentooda. Seen ku dhahay waa beentooda? Waa tuugo isku qasan oo Digil iyo Mirifle iyo macaabiimaal ku jira waay.
Qodobkaa isaga ah waan xoojinaya, daliil cadcadna waan ku tusaya. Meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey samata bixinta wax la yidhaahdo. Samata bixintaasi la sameeyey Shariif Xasan baa dhistay. Meesha la yidhaahdo Kenya ayuu ku soo bilaabay Baydhabo inta aan lagu duulin ka hor. Rag baa maal gashaday. Maalgashi ma taqaanaa? Maqaayad la maalgashado waay. Okay, Shariif Xasan iyo Habar Gidir oo isla shaqaynaya, raba in Digil iyo Mirifle ay qabsadaan, maqsadkoodana uu yahay in Shabeellada Hoose laga qaado oo dhulka dhagaxa ay u noqdaan, 30kii sano ay ku macaasheen oo geedahana ay jareen, waxba aanay reebin, ayaa waxaan ka dambeeyey. Okay, waa lagu fashilmay. Baydhabo wixii ka dhacay waa la ogaa soomaan. Markii magaalada Baydhabo la aadayey, samata bixinaa dhisnayd, way ku wada jirjireen kulligood. Mirifle ha dhihin, akaabiirta Digil ha dhihin, Biyamaal ha dhihin, samata bixinta Koonfur Galbeed bay la baxeen. Sidaanaan u joognay idaacadda. Diyaaradda markii la saarayay magaalada Baydhabo, Digil keliya macnihii ma joogin, Mirifle keliyana ma joogin, kulligood way isku jireen. Tuugo isbahaysatay ayay ahaayeen. Waxay ka degeen magaalada Baydhabo. Xasan Sheikhaa meesha ugu tegey dagaalka dabadii, gurigii Farkeeti. Waxbaa lagu soo heshiiyaa la yidhi. Markii dambe Xasan dantiisuu yaqaanaa, Lafta Gareenuu la go'ay oo yidhi ma mari karee ninkaan, aniga iskama hadlaynaayo. Okay, waa la soo noqday. Markii Baydhabo la tagaayey, isla kuwii diyaaradaha lagu qaaday weeye kuwa hoteelada hadda macnihii Digil iyo Mirifland kala goynaynaa dhahay. Ogow, cajaladda way taallaa. Isla kuwiyaa waxay ku dhahayaan annaga haddaba kuraas ma rabnee, ogaada, dadka noo maleeya inaan kuraas rabno, macnihi inaan kursi doon daraaddeed u samaynayno, qadiyad bay naga tahay Digil inuu wax noqdo. Kuwa ku dhahaya diyaaradda way saarnaayeen Baydhabo, anay ila soo hadlaayeen. Qodobkaas ma iga haysaa? Okay, isla hadda la joogo iyaga nafsadoodaa jagooyin isku qabsaday. Guddoomiye waxaa u ahaa Ibraahim Macalin Nuurow oo u dhashay nin Mirifle ah oo Hariin ah. Waxay dhaheen Ibraahim Macalin Nuurow, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen ay isku jufa yihiine, wuu u jaajuusaa, wuuna jaajuusaa. Haddana iyagiyaa isdagaalay, qof kaley doorteen. Shariif Xasan qof kaluu doortay. Qof kale markuu doortay oo lacag ilaa iyo 15,000 uu ku bixiyey, haddana gruubkii kale Ibraahim Macalin Nuurow doorteen. Waa Digil iyo Mirifle hadda isku jir ah, ogow, nimanka macnihii mucaaradka sheeganaya. Okay, si macnihii kuraas aan u helno, maadaama doorashadii ay soo dhowdhowdahay, Lafta Gareenna uu rabo inuu doorasho qabto bisha May, bisha shanaad, halka Nofembar Xasan uu doonayo in la qabto, uu isu aalamiintayo, isu diyaariyo. Laftana macnihii iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo tiimkanna ay rabaan May hal mar accident inay doorasho qabtaan, ay dhahaan waxaan annagaa qabsanay. Xasanna uu rabo wasiir arrimo gudaha idin maamulaya, iyaguna ay taagan yihiin Puntland iyo Somaliland Fiqi muu maamulo, muxuu annaga noo maamulaya doorashadeenna? Soo Puntland isma dooran? Soo adigu laguma yeerin? Soo kuma macnihi caleemasaar kama khudbadaynin? Maxaan kaga duwanna ay taagan yihiin? Maadaama doorashada ay soo dhowdahay, macnihii meel aa wax ka heshaan, aa wax ka gashaan keliya sameeya. Isla meesha hadda ay leeyihiin Digil iyo Mirifland ku kala goynaynaa, isla meeshaas unbayna samata bixinta annagoo ah oo guddoomiyahooda Ibraahim Macalin Nuurow uu yahay Mirifle ah ay ku shiraan. Fiiri, Xasan Damaam iyo waxaa is ag fadhiya Madaale oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose markii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu joogay. Madaala maanta idaacadda wuxuu ku macnihii soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay annaga Digil haddaan nahay aayaheenaan ka tashanaynaa. Ilaan qofku waa mas-uul, moogta siyaasiga macnihi mas-uul hadduu yahay, hadduu saxay, hadduu qalday, waa sheegayna wuxuu sameeyey. Okay, guddoomiyihiisu waa Ibraahim Macalin Nuurow oo Mirifle ah. Xasan Damaam oo Mirifle inuu yahay aan rajaynayo wuu ag fadhiyaa oo Baydhabo kuraas u raadsaday, wax soo waayay. Waayahay, waxaa ag fadhiya, ma arkaysa, kuwo badan oo Digil ah, kuwo badan oo Mirifle ah, Biimaalaa ku jira. Haddana isla at the same time isla fadhigii kamarada dhinac kalea loo jeedinayaa, dadka waxaa loo sheegayaa Digil baan aayihiisii ka tashanaynaa.
Oo Mirifle nacayb baan u muujinaynaa. Ma isqabanaysaa marka? Isma qabanayso. Marka dadka been baa loo jilayaa. Dadkan marka maxay yihiin? Waxaan rabaa inaan runta caddeeyo. Nimanyow, magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa maanta ka jirta baahi daran. Anigu waxba qarin maayo oo dadku waa markhaati. Tii baahi ahaydaa timaaday, waa lays cunayaa. Lacagihii Damuljadiidaa urursaday, akawnno qaasay ku dhacaan. Beledkii shaqo male, beledkii shaqo male. Waxaa weeye haddee qof baahan gob ma ahan. Hore waad maqashay, dadku way baahan yihiin, baktigaa u xalaal ah. Mar hadday sidaasi tahay, nimanka macnihii siyaasadda waan matalaynaa dhahaaya, kuwaan hadda aad aragteen keliya ma ahayn, way badnaayeen. Ilyaasaa ku jiray, Ilyaas kalaa ku jiray, mise waa isku diidannahay? Wasiiru dawlihii arrimaha gudaha hadda aaway? Isagoo qaylinaya ma aragta? Ilyaas oo wasiirka warfaafinta noqday hadda isagoo qaylinaya ma aragta? Again wuxuu taageerayaa ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Waayahay, kuwaan keliya ma qaylinaynin eh, kuwii kale aaway? Kuwii kale ma arkayse jagooyin baa la siiyey, waa la qanciyey. Shalayna maxay kuu sheegaayeen? Waa naga qadiyad samata bixinta statekan, daacad baan u nahay. Ma ku dhahayeen mise kuma dhahaynin, walaalow ama walaalay? Waayahaye, today maxaa aamusiyey kuwii xilalka qaatay oo shalay kuwaan la joogay, hadda iyagoo kuwaan ag fadhiya oo Lafta Gareen ka soo horjeeda? Ma haysaa Ilyaas Cali Xasan? Ma haysaa Sheekh Ilyaas? Ma arkayse, ma haysaa? Shalayna waa in la badbaadiyaa Koonfur Galbeed iyagaa ku dhahaya. Yani shacabka inaan la qaldinaan rabaa, ma ogtahay? Kuwaana la kadaalika waa beentooda, waa beentooda. Xil ma rabno, kursi ma rabno, waa beentooda. Maalinta wax loo garto ama wax la siiyo ama wax yar loo tuuro ma arkaysid. Hadda ma fahmaysaa? Waxaad arkaysaa iyagoo ammaanaya maamulka markaasi jooga. Lafta Gareenna ma jecla, Lafta Gareenna ma necba, Shariifna ma jecla, Shariifna ma necba, qadiyadna ma wadaan. Iyagu waxay u taagan yihiin had walba anna maxaan cunaaha, anna maxaan inta mariyaa, maxaan cunaa. Qodobkaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Waaya, annaga dadkaan waa isla soo shaqaynay, isma gaadi karno. Waxaan sidaas u leeyahay, haddii la yidhahdo marka dadkoo dhan jaga ha la siiyo, dadkoo dhan jaga lama siin karo, to be honest. Haddii qof walba jagaan rabaa, waa hadlaa, waxbaan caynayaa, jagaan rabaa uu yidhaahdo, dee dadkoo dhan jaga lama siin karo. Dadkoo dhan wasiiro ma noqon karaan, dadkoo dhan xildhibaano ma noqon karaan, dadkoo dhan mas-uuliyiin ma noqon karaan. Dad baa noqon kara macnihii jaga heli kara, dadna shacab bay noqon karaan, way sugan karaan haddana tookadooda. Shacab iskaba dhaaf, siyaasiyiinta oo dhan jaga hal mar ma wada heli karaan. That's normal. Mucaarad iyo muxaafidna wax jira waay. Laakiin ma arkaysa macnihii midiyaan isgelinayaa dhulkaygii iyo dadkaygii iyo jiritaankaygii ayaan, ma arkaysa macnihii waxaan ku bedelanayaa yacni kursi yar oo aniga deegaankayga lagu xukumaayo, sax ma ahan. Nimankan marka baahida xaggay kaga timaaday? Marka baahidu gudaha keliya maahan, waa dal iyo dibad. Haddaanba kuu sheegayaa gudihii baahida timaaday maxay ku noolaayeen dadkan macallinka lugeeyow? Dadkan hadda aa u jeedid, wax yar haddaan ku baro oo hadda macnihii hor kacaya, horta badanaa maqaayadan Hawiyaa wata, gaar ahaan Hiraabaa wata. In qowmiyaddan la qabsadaa la rabaa, laakiin hooyooyinkooda ayaa Hawiye ah. Ceeb ma ahan hooyaday inay Hawiye tahay, ceeb ma ahan hooyaday inay Daaroo tahay. Laakiin su-aal aan isweydiino: imise caruur ah oo Digil iyo Mirifle u dhashay ayaa Daarood abtiyaal u ah? Sida Puntland oo kale, ma jagooyin bay ka wada hayaan? Waayahay, imise caruur ah ayaa Hawiye Digil iyo Mirifle ah Hawiye abtiyaal u ah? Imise caruur ah oo Hawiye ah ayaa Digil iyo Mirifle abtiyaal u ah? War dadku way isdhaleen, way isguursadeen. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii sawrac iyo xaajo magac siman baa la yahay, laakiin waxaa la isku hayo waa masiir. Abtiyaad ii tahay, Dhulkayga qaada miya? Babaayga jar miya? Isbaare ii dhiga miya? Gabdhayga kufsa miya? Dadkan waxa ay wadaan waa sidaas. For example, xildhibaanadan hadda shalay Lafta Gareen markuu qoray, iyadu noo ammaanaysay, laleeyahay macnihii Luul Daafeedow. Daafeedow lama dhaho gabadha horta, dadku waxbaa ka qaldan. Hadda ma fahmaysaa? Daafeedow lama yidhahdo gabadhan. Dabare, dabarena waa dad sharaf leh oo Digil iyo Mirifle ah. Waaqbare iyo siday dadka usoo dhoweeyaan waan garanaynaa annaga. Gabadhan Daafarow ayaa la yidhahdaa, waa ra meesha da'da ah. Dadku waxay u qoraan Daafeedow, aqoon uma le gabadha. Gabadha waxaa la yidhahdaa Daafarow. Gabadhan macnihii xildhibaanada Digil iyo Mirifle ah shalay waxaa soo doortay Lafta Gareen. Waxay noo ammaanaysay Abdicasiis Lafta Gareen, iyadaa sanka naga gelinaysay annagoo mucaarad ku ah. Hadda ma fahmaysaa? Maantana waxay noo akhrinaysaa Lafta Gareen inay mucaarad ku tahay. War hoy, shacabka ma laydinku dheeldheeli karaa idinka? Sidii caana karuur oo kale miyaa laydin rogrogi karaa? Gabadhan Diinsoor baan u doodayaa dhahaysa, Diinsoor maxay ka og tahay? Diinsoor dhibka loogu nool yahay.